Filim la magac baxay Xaaskii Xabaalqodaha oo ay mataleen dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa noqday filimka ugu saameynta badan ee la daawaday, isagoo ku guuleystay abaalmarinta ugu weyn ee bandhigga caanka ah ee Pan African Film Festival oo lagu qabtay dalka Burkina Faso. Filimkan oo xambaarsan qiso soo jiidatay dadka daawaday hordhaca laga sii daayay filimka ayaa noqday mid ay si weyn daawashadiisa u xiiseeyeen, waxaana lagu soo bandhigay oo dad aad u badan oo Soomaali iyo bulshooyinka kaleba ay ka daawadeen dhowr ka mid a shineemooyinka ku yaala magaalooyin kala duwan oo caalamka ah. Filimka oo lagu matelay dalka Jabuuti ayaa waxaa laga matelay qoys saboola oo aabbaha reerku uu ka shaqeeyay qodista xabaalaha, markaas oo xaaskiisa ay ku soo baxday xaalad kadiisa oo ah qalin lagaga sameynayay keliyaha oo ku kacaya lacag aad u badan oo aanu awoodin, isagoo ay jahawareer ku abuurtay sida uu isugu dhex wadayo shaqada qodista xabaalaha oo ah mid joogta ah iyo xaaladan ku soo kordhay xaaskiisa. Aktarka filimka ayaa ku matalayay Guuleed, halka aktaraduna ay ku matalaysay Nasra, waxaana aktarka magaciisa saxdiihi yahay Cumar Cabdi Nuux oo ah jilaa Soomaaliyeed, halka gabadhana lagu magacaabo Yaasmiin Warsame oo iyaduna Soomaaliyada. Filimkan waxaa sameeyey Khadar Caydaruus oo ah filim alifa Soomaaliyeed oo 10kii bishii January ee sanadkii 1981kii ku dhashay magaalada Muqdisho. Waa qoraa iyo agaasimo filin oo hore ugu guulaystay filimo kala duwan oo waalifay, kuwaasoo noqday qaar ay daawadeen bulsho badan oo Soomaali iyo dadka kaleba ah. Filimkan ugu dambeeyey ee qabsaday masraxyada dunida ayaa ka dhigay sameeyaha iyo jilayaasha filimka oo dhammaantood Soomaali ah dad ay warbixino iyo falanqeyno ka sameeyaan badiba warbaahinta ugu waaweyn caalamka. Waxaana waraysiyo kala duwan oo laga qaaday ay ku sheegeen inay dareemeen sida uu filimkani u taabtay adduunka, taas oo sare u qaaday sumcadda dadka Soomaaliyeed. Guddida abaalmarinta Pan African Film Festival ayaa filimkan ku tilmaamay mid muujinaya geesinimo oo soo gudbinaya qiso bini'aadantinimo leh. Cumar Saadiq, Telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.